Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idiin warramaya anigoo ah Cabdilcasiis Riyeli. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya qoyska marxuum Suleeqa oo ah gabar la kufsaday kadibna la dilay ayaa codsaday in cadaalad ay helaan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya maanta waxa uu xadhigga ka jaray laba wado oo laga hirgeliyey magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu wareejiyey hub iyo maleeshiyaad deegaanka Xiraale ku sugnaa. Madaxweynaha dowladda Soomaaliyana waxa uu ka qayb galay janaaso lagu dukanayay Allaha u naxariistay marxuum Maxamed Khayre Afrax oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Qoyska Caaisha Elyays oo ah gabar lagu dilay deegaanka Puntland ayaa waxaay maanta mar kale sheegeen in saddex qofood loo xukumay dilkaasi mar kale. Magaalada Muqdisho waxaa laga sameeyey ololo ballaaran oo nadaafada oo loogu talagalay toddobaadka xorriyadda in bilicda magaalada Muqdisho dib loogu soo celiyo. Waa qaar ka mid a qodobada warka telefishinka Somali Cable. U diyaar garooba isagoo dhammaystiran, balse qadar adeega bulshada. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu xariga ka jaray laba wado oo marta degmooyinka Cabdilcasiis iyo Shangaani ee gobolka Banaadir. Sayne Maxamed Aadan ayaa warbixintan inooga diyaarisay.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay weheliyeen taliyayaasha booliska, militariga, asluubta iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta xariga ka jaray laba wado oo ku yaala degmooyinka Shangaani iyo Cabdicasiis. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, isagoona ka hadlay dhismaha wadooyinka maamulka gobolka Banaadir ay sameeyeen.
Muwaadiniintii Soomaaliyeed lagu xasuusan lahaa maalmaha xorriyadda taariikh loo sameeyo. Marka wadadaas oo Shangaani waxaa loo bixiyey Abwaan Cabdulaahi Suldaan Timacadde. Aragtidaas dheer ee madaxweynahana aad iyo aad uga mahad celinaynaa. Sidoo kale wadadan Liido halbowle iyadana u ahayd bulshada in laami laga dhigo, waxay ka mid ahayd wadooyinka sagaalka laami ee aan hirgelinay muddadii sanadkii barka ee aan maamulka gobolka joognay. Annaga maamulka gobolka wax naga go'an waxay tahay dib u dhiska, soo celinta bilicda caasimadda. Waxaan aad uga mahad celinaynaa bulshada Soomaaliyeed oo runtii si isxilqaana mashruuc walba oo hirgelinayna kaalin weyn ka qaata. Maantana arkayna caasimaddii barnaamijka isxilqaan uu hirgalay oo runtii aragtida madaxweyne ahayd Febraayo 2018 wixii ka dambeeyeyna waxaan ujeednaa dowladdii shacabka isla socda, dowladdii shacabka wax wada qabsanaya, isku tashanaya. Barnaamijkaas isxilqaanna runtii uu keenay in bulshadii iyo dowladnimadiiba isku soo dhawaato. Marka aad iyo aad uga mahad celinaynaa. Waddadan Liido kama sheekeyn karo sida dhalinyarada iyo halbowlo ugu tahay. Sidoo kale waddada Shangaanina waxay ahayd waddo bajaaj leyda runtii oo isku xirta degmada Cabdicasiis iyo Kaaraan iyo dhinaca waqooyi iyo dhinaca koonfurba, iyadana in dhib weyn lagu qabay waddadaas oo haddana aad uga mahad celinayno bajaajleydii iyo baabuurta dadweynahana ay maanta si wanaagsan usoo marayaan. Marka waxaan rabnaa inta dhiman inaan sii dhudhuujino, sii adkaysano, kana wada shaqeyno horumarka caasimadda. Wanaagsantiin.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu xariga ka jaray wadada Shangaani, wadadaasi oo uu ku magac daray halyeey Abwaan Cabdulaahi Suldaan Timcade. Sidoo kale madaxweynaha waxa uu xariga ka jaray wadada Liido ee degmada Cabdicasiis, isagoona dhismaha wadooyinkaasi kaga mahadceliyey maamulka gobolka Banaadir.
Wanaagsan oo sidiisii hore loogu soo celiyey. Waxaa sharaf ii ah runtii in aan maanta jidkaan aan ku magacawnay Suldaan Timcadde, Cabdullaahi Suldaan Timcadde, oo ah halyeey Soomaaliyeed oo aan ka xasuusanno tixdiisii gabayga ahayd uu tiriyey oo ahayd "Sarreeyo ma nusqaamow, bal siduu yahay aan eegne, kaana siib kana saar." Runtii taasna waxay ahayd wax soo jiidatay shucuurta iyo dareenka ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, saldhigna u ahayd qof walba oo Soomaali ah inuu runtii waddaniyadiisa, shucuurtiisa soo bandhigo oo soo saaro.
Maanta runtii sharaf weyn ayay kulligeen noo wada tahay inaan xasuusannay runtii waddanigaas oo jidkaan oo runtii halboolaha dalka ku magaalada Muqdisho ku yaalla aan u bixinnay. Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Waxaana runtii dhisay runtii taaladan.
Wadooyinkan xariga laga jaray ayaa waxa ay ka mid yihiin wadooyinka ay dib u dhiska ku sameeyeen maamulka gobolka Banaadir. Zeynab Xaadow, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa salaada janaasada ku dukaday Allaha u naxariistee marxuun Maxamed Qanyare Afrax oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Cabdifitaax Macalin Nuur Qays ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta ka qayb galay salaad janaasa ah oo lagu tukanaya Allah u naxariistay marxuum Maxamed Qanyare Afrax oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Janaasada marxuum Maxamed Qanyare Afrax waxaa sidoo kale ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, xildhibaanada labada gole, mas-uuliyiin heer gobol iyo qaar ka mid ah duubabka dhaqanka Soomaaliyeed. Madaxweynaha iyo mas-uuliyiintii kula tukatay salaada janaasada marxuumka ayaa Alla ugu baryay inuu naxariisto, hoygiisana ka yeelo janno. Qaar ka mid a dadka ka qayb galay salaada janaasada ee lagu tukaday marxuum Maxamed Qanyare Afrax ayaa ka hadlay taariikhdiisa iyo weliba iyagoona tacsi u diray ehelada marxuumka.
Inaa lilahi wa inaa ilaahi raajicuun. Walaalkeenna Maxamed Qanyare Afrax, Allahu naxariisto. Kullu nafsin daa'iqatulmowt, naf walbaaba waxay dhedhemin doontaa Ilaahay abuuray waxaa la yidhaahdo meydka. Marka waktigiisa maanta uu ku ekaay. Marka waxaan uga rajeyhaynaa Ilahay uu naxariistiisa ka waraabiyo, kitaabkiisa midigta ka siiyo, eheladii iyo caa'iladii sabar iimaan Allah ka siiyo, dhammaan sidoo kale ummadda Soomaaliyeed sabar iimaan Allah ka siiyo. Runtii nin qaran uu ahay, hogaamiye wuxuu ahay maaragtay ummadda Soomaaliyeed saameyn badan ku lahay, waddankana runtii aad looga yaqaan. Marka waxaan leenahay kitaabkiisa Allah midigta ka siiyo, ummadda Soomaaliyeedna dhammaanteed meelay joogtaba sabar iimaan Allah ka siiyo. Khaasatan waxaan leenahay caa'iladiisii, caruurtiisi iyo xaasaskiisa iyo eheladiisana Ilaahay sabar iimaan si gaar ah uga siiyo.
Waxaan tacsiyad u dirayaa eheladii uu ka geeriyooday walaalkeen Maxamed Qanyare Afrax. Wuxuu ahaa nin kheyr Allah siiyey, aan anigu muddo dheer isnaqiinay oo Kenyu joogo, bicmushtari buu ahaa oo saaxiib baan ahayn. Nin aad u caqli badan oo xisaabo badan, taariikh badanna waddanka ee soo maray. Anigu intaan iska naqiinay dhowr jeer baan saaray, waayihii dambe muddo dheer baan isnaqiinay, 30 iyo dhowr sana isnaqiinay Maxamed Qanyare. Laakiin waan Ilaahayna ha loo baryo, eheladiisii iyo cailadii uu ka geeriyoodayna samar iyo iimaan Allah siiyo.
Waxaan muxuu ahaa ka tacsiyadaynayaa anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca xoogga dalka Soomaaliyeed geeridii naxdinta lahayd ee ku timi qaa'idkii muxuu ahaa siyaasigii weynaa Maxamed Qanyare Afrax oo shalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Tacsidaa waxaan u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba, gaar ahaan caa'iladiisii iyo xildhibaanadii iyo carruurtii iyo xaasaskii uu ka tegey. Wuxuu ahaa nin qaali ah, wuxuu ahaa nin aanu saaxiib nahay, wuxuu ahaa nin ugu weyn dalkana ku weyn. Waxaan u malaynayaa waa dareemi doonaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u malaynayaa maanta magaalada Muqdisho iyo dalka oo dhan in tacsidaas madaxda kala duwan iyo isimada iyo shacabka ay ka tacsiyadeynayaan, taasoo ku timi taariikh nololeedkiisii iyo muxuu ahaa wixii uu u soo qabtay dalkan iyo dib u heshiisiintii iyo burburkii wixii ka dambeeyey. Uu ahaa dadkii u istaagay inay gacan qabtaan Soomaaliya oo mideeyaan oo isu soo celiyaan oo isu hanuuniyaan.
Allah u naxariistay Maxamed Qanyare Afrax ayaa maalintii shalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho xilli maalmihii ugu dambeeyey uu ku xanuunsanayay isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Marxuumka ayaa mar soo noqday wasiirada ka tirsanaa xukuumadihii dalka soo maray iyo weliba xildhibaan qaran. Cabdifitaax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre waxaa lagu wareejiyey hub iyo maleeshiya ku sugan deegaanka Xiraale, kuwaasi oo laga codsaday inay qeyb ka noqdaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Saleemaan Xaaji Axmed Raage ayaa warkan inoo soo koobaya.
Bulshada ku dhaqan deegaanka Xeraale ee gobolka Galgaduud ayaa hub, gaadiid dagaal iyo ciidamo ay si gaara gacanta ugu hayeen waxay ku wareejiyeen ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre oo booqasho ku jooga deegaanada Galmudug. Ra-iisul Wasaare Kheyre oo shalay deegaankaasi booqday lana kulmay qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxa uu la wareegay gaadiidkaasi dagaal, hubka iyo ciidamada ay ku wareejiyeen bulshada deegaanadaasi. Waxaana dadka deegaanka ra-iisul wasaaruhu ay u sheegeen in hubkaasi, gaadiidka iyo ciidamadaba ay u wareejiyeen si ay qeyb uga qaataan nabadeynta iyo horumarka deegaanka. Waxaana ay dowladda Soomaaliya ka codsadeen in ammaanka deegaankaasi ay iyadu la wareegto.
Waxaan galabtay munaasabadan gaadiidkan iyo ciidan 500 oo askari ah ku wareejinaynaa ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed iyo wasiirka amniga iyo mudnaanta taliyayaasha ciidamada iyo dhammaan qaranka qaybihiisa kala gedisan, annagoo ah mas-uuliyiintii iyo wasiiradii degmada Xeraale iyo senataradii iyo xildhibaanadoodii. Ku soo dhowaada ra-iisul wasaare iyo wafdigaaga. Insha Allahu tacaala ciidankan iyo hubkan inay qaran noqdaan, xuquuqdii degmadaani ay lahaydna la helo.
Waxaanu ku wareejinaynaa wasiirada dowladda, waxaanu ku wareejinaynaa ra'iisul wasaaraha. Waxaanu codsanaynaa amnigayaga iyo xifdigayaga iyo wanaaggayaga iyo nabadayada in dowladdu la wareegto, waxa aan hayno oo hubana ay nagala wareegto.
Waxaa farxad kaleeta ii ah macnaha dowladnimada haddii aan fahamsanahay in aan waxayni oo dhan aanu gacanta u gelinay ra'iisul wasaaraha iyo wasiirkiisa amniga iyo ragga kaleeto la wada socdo. Taasna farxad kaleeto ayay noo tahay. Waxaa keliya aanu sheegaynaa waxay tahay, aanu codsanaynaa mar kaleeto, ra'iisul wasaare, Ilaah ka sokow adiga iyo dowladdaada ayaa mas-uul ka ah ammaanka waddanka kale.
Ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre ayaa intaa kadib waxa uu ka hadlay waxay ka dhigan tahay in iminka dadka ku dhaqan deegaanadaasi ay shaaciyaanba in dhanka ammaanka ay dowladda kala shaqeynayaan, islamarkaana hubkoodii, ciidamadii ay gaarka gacanta uga hayeen iyo weliba gaadiidkoodiiba ay wareejiyaan.
Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo inay nagu soo wareejiyeen baabuurtaas ciidamada ah oo gaashaaman oo ilaa beebayaashu ay ku jiraan oo qoryo saaran yihiin, oo ay yidhaahdeen waxaan u soo milkiyeynay dowladda Soomaaliyeed, iyaga iyo ciidankii saarnaaba. Dowladda Soomaaliyeedna ay ka guddoontay. Halkan oon faraayo taliyaha xoogga inuu sida ugu dhaqsaha badan ugu soo diro dad una yimaado gawaaridan. Sidoo kale ciidanka halkan jooga in la qarameeyo, la diiwaan geliyo, tababarkay u baahan yihiin la siiyo, magaaladana amnigeeda ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kala duwan ay sida ugu dhaqsaha badan uga howlgalaan.
Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay gaadiidka dagaal iyo ciidamada ay dowladdu la wareegtay ee deegaankaasi Xeraale laga soo wareejiyey ay qayb ka tahayba barnaamijka dowladdu ay wado ee dib u habeynta ciidamada qalabka sida, si loogu diyaariyo betri in ay la wareegaan mas-uuliyadda amniga guud ee dalka. Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Maxkamadda racfaanka gobolka Nugaal ayaa mar kale dil ku xukuntay saddex ruux oo ku eedeysnaa kiiska dilka Caaisha Ilyays, sida uu ku soo waramayo waryaheena Samiir Maxamuud Cali.
Maxkamadda Racfaanka ee gobolka Nugaal ayaa waxa ay maanta go'aan kama dambeys ah ka gaartay kiiskii maxkamadeynta ee marxuumad Caashe Ilyaas Aadan oo lagu dilay magaalada Galkacyo. Maxkamadda ayaa dil togasho ah ku xukuntay saddex xukumane, iyadoo ku raacday xukunkii ay riday maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal, kadib markii sida ay sheegtay la horkeenay cadeymo buuxa. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari, Abuukar Cabdinuur Jaamac, ayaa ku dhawaaqay go'aanka maxkamadda.
Halka uu soo bandhigay xafiiska xeerlaaliyaha caddayn DNA keliya ee khusaysa rafcaanle Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame. Markay u weydiisay maxkamaddu mid mid dhammaan rafcaanlayaasha, ayna ku jawaabeen inaysan gelin dembiga lagu soo oogay. Markay aragtay buugga warbixinta DNA-ga sida sambalada ay u kala leeyihiin rafcaanlayaasha CCW 12A oo ah Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo CCW 12B oo ah rafcaanle Cabdishakuur, rafcaanle Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame, ayna iskaga mid noqdeen sambaladii la qaaday la baaray 100% ee koromosoomka Y, sababna ay u kala saari Sababtana ay ku kala saari waayeen inay isku mid, isku aabbe iyo isku hooyo yihiin, si sahlanna loo kala saari karin, halka CMD 12C uu isagu gooni u qorayo. Halkaan ku celiyo, si gooni u qorayo. Halkaan ku celiyo. Markii ay aragtay buugga warbixinta DNA-ga sida sambalada ay u kala leeyihiin rafcaanlayaasha CCW 12A oo ah Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo CCW 12B oo ah Cabdisalaam Cabdiraxmaan Warsame, ayna iskaga mid noqdeen sambaladii la baaray 100% koromosoomka Y, sababtuna ay ku sheegeen in ay isku aabe iyo isku hooyo yihiin, sida si sahlanna loo kala saari karin, halka CMD 12C uu DNA-giisu si gooniya u qoray. Markay u caddaatay rafcaanle Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame sida sambalka in sambaladii laga qaaday ee DNA-ga 100% waafaqsan yahay kuwii laga qaaday marxuumad Caashe Ilyaas Aadan iyo sambaladii kaleba. Sidoo kale waxa u caddaatay maxkamadda in sawirada lasoo bandhigay ee uu inkiray dhammaantood uu leeyahay Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame. Markay u caddaatay maxkamadda in Cabdishakuur Maxamed Dige in sambaladii laga qaaday DNA-ga 100% waafaqay kuwii laga qaaday marxuumad Caashe Ilyaas Aadan iyo sambaladii kaleba. Sidoo kale waxaa u caddaatay maxkamadda in Cabdishakuur Maxamed Dige uu lacag ka ururiyey gabdho si loogu aaso marxuumadda, qabrina diyaariyey. Markay daalacatay kutubta shareecadda Islaamka iyo kutubta shareecadda Islaamka iyo kuwa waafaqsan iyo qawaaniinta waafaqsan shareecadda. Sidaa darteed maxkamadda rafcaanka gobolka Nugaal waxay xukuntay, waxay soo saartay xukunka. Maxkamadda rafcaanka gobolka Nugaal iyadoo xukunkeeda ku salaynaysa shareecadda Islaamka waxay xukuntay sidan: Maxkamaddu waxay diiday rafcaankii ay soo qaateen rafcaanlayaasha kala ah Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Dige iyo Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame. Maxkamaddu waxay ayiday xukunkii maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal, sumadiisu tahay MDK gana 963 iyo oo soo baxay 12-ka bishii shanaad 2019. Oskin suuradda Almaa'ida aayadda 33aad, suuradda Ashuura aayadda 40aad, suuradda Al-Israa aayadda 33aad, suuradda Baqara 178, 179, suuradda Almaa'ida 45. Oskin kitaabka Alifbaat bilqaraa'in fi lfiq Alislaam, safxada 58aad ilaa 108aad uu qoray Ibraahim Maxamed Alfaa'is, iyo kitaabka Nidaamka Qadaa'a fi Shariica Alislaam, safxadiisa 185, 189. Waxaa ka furan cabasho maxkamadda sare 30 cisho gudahood.
Qareenada difaacaya eedeysanayaasha ayaa racfaan kale ka qaatay xukunka saaka, waxaana dacwaddu u gudubtay maxkamadda sare ee Puntland oo leh go'aanka ugu dambeeya ee xukunka ay ridaan maxkamadaha heer gobol. Samiir Maxamuud Cali, Somali Cable TV, magaalada Garowe.
Wasiiro ka tirsan Somaliland ayaa booqday mid ka mid ah warshadaha soo saara bacaha ee Somaliland. Wariyaheena Faysal Fifa ayaa warkaan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Muddo aan ka yaran 5 sannadood oo xilligan laga joogo markii albaabada la isugu laabay warshadii caanka ku ahayd soo saaridda bacaha noocyadooda kala duwan ee Shiraaqle Plastic Factory ee magaalada Hargeysa, wadamo badan oo ku yaala bariga Afrika loo iibgeyn jiray wax soo saarkeeda, kahor intii aanu saameyn ku keenin amar ka soo baxay madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo horaantii sanadii 2015-kii, islamarkaana dalka lagaga mado isticmaalka bacaha noocyadooda kala duwan, taasoo saamaxday in shirkadda albaabada loo laabo. Ayaa waxaa xil hore oo saaka socdaal qiimeyn oo koodii koowaad ahayn ku yimi isla xarunta shirkadu ku taalo ee.
Bariga magaalada Hargeysa. Xubno ka mida golaha wasiirada oo ay qayb ka ahayn wasiirka wasaaradda maaliyadda Dr. Sacad Cali Shire, wasiirka deegaanka Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirka ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Maxamuud Sacad Saajin, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Cabdiqaadir Maxamuud Dhagaweyne, maayir ku-xigeenka caasimadda, xogeyaha dowladda hoose iyo sidoo kale salaadiin, cuqaal, duqeyti, waxgarad ay welinayaan mas-uuliyiintii sidoo kale ganacsatada warshadda. Waxaana kormeer indhedheena ku soo mareen qaybaha kala duwan ee warshadu ka kooban tahay, iyaguna intaa kadib warfidiyeenka kula hadlay isla afaafka warshadda. Dr. Sacad Cali Shire, wasiirka horumarinta maaliyadda, ayaa ugu horreyn sharaxay ujeeddada socdaalkooda ku qotomo. Markii kormeerku soo dhammaaday, mas-uuliyiinta waxay nagula hadleen isla halkan. Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Dr. Sacad Cali Shire ayaan ugu horreyn weydiinaa kormeerkan wafdigan halkan ay u yimaadeen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Saaka annakoo afar wasiira, wasiirka deegaanka, wasiirka ganacsiga, aniga wasiir ku-xigeenka maaliyadda, maayir ku-xigeenka magaalada, jananka, ayaa waxaa noo nimi ziyaaro xog raadin baanu nimi runtii. Waanu ugu nimi warshadan bacda samayn jirtay Ilmo Shiraale oo ka mid ahayd labadii warshadood ee la xidhay markii madaxweynihii hore Sinaayu digreeto ku soo saaray in la xidho warshadaha bacaha soo saara, iyadoo runtii loo daneynayo bilicda magaalada. Marka insha Allah xogtaas aanu nimi, waxaanu samayn doonaa qiimeyn baanu samayn doonaa si markaa wixii ciwada ay leeyihiin dadkii lahaa warshadda ee maal gashaday iyagu ee markaa loogu celiyo.
Wasiirka ayaa mar kale telefishinka Somali Cable u weydiiyey socdaalkoodu waxa uu kaga duwan yahay socdaallo tiro badan oo qiimeyn ah oo halkan hore ugu yimaadeen xubno ka mid ah golihii wasiirada ee xukuumaddii madaxweyne Silaanyo iyo sidoo kale xukuumadda xilligan ee uu hogaamiyey madaxweyne Biixi, kuwaasoo dhammaantood socdaaladoodu ay hore ugu soo dhammaadeen jawi madhalaysa. Waxaana ku jawaabay wasiirku sidan. Wasiir, waxaa ka mid ahayd golihii wasiirada ee xukuumaddii xidhay isla warshadan ee go'aanka soo saartay. Muxuu socdaalkiinan kaga duwanaan karaa socdaallo kale oo aad intaaba qiimeyn ku samayn jirteen?
Horta waa markii ugu horreeyey intaasoo wasiir ay yimaadaan warshadda ay yimaadaan, waana intii runtii warshadda kalena soo martay. Waa runtii processku u dheeraaday, waananu daahnay. Waxaan rajeynaa iminka runtii inaan dedejinno oo arrinkaanu soo afjaro oo wixii dee xaq ay u leeyihiin xaqlayaashu dee meel la dhigo dee la siiyo.
Warshadda ayaa sanadkii shanaad xilligan xidhan, idan haba yaraatee aanay jirin adeegay qabato marka laga yimaado qarashka ku soconaya xarunta, taasoo si weyn walaac uga qabaan dhaqaalihii badnaa iyo sidoo kale qarashka ilaa hadda ku soconaya mulkiilayaasha shirkadda. Waxaana si weyn loo wada naawili doonaa xukuumadda Somaliland qiimaynta kama dambaysta ee saaka sheegeen inay kusoo gunaanadi doonaan caqabadda haysata ganacsatadan halka ay saldhigato. Waxaa sidoo kale xubnaha golaha wasiiradu kormeer indhidheena ku soo mareen mid ka mid a warshadihii kale ee soo saarayay dhanka bacaha oo dhankooda si la mid ah hore xukuumaddu albaabada ugu laabtay. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Qoyska marxuum Suleeqa Yuusuf Barqad oo ahayd gabar la kufsaday kadibna la dilay ayaa codsaday in ay cadaalad hesho, islamarkaana maxkamad lasoo taago shaqsigii falkaasi ka dambeeyey. Wariyaheena Ismaaciil Bariise oo guriga ku booqday ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Halkan waa xaafadda Shiir Kore ee degmada Hodan. Gurigan aan hortaaganahay ee idiin muuqda waa gurigii marxuumad Suleyqa Yuusuf Barqad oo ah haweeneydii la kufsaday kadibna la dilay. Waxaan u kuwargali doonaa xaaladda qoyskii Suleyqa, wax badanna aan ka ogaan doonaa. Hoygan oo ah kii ay dunida kaga nooleed Allaha u naxariistay marxuumad Suleyqa Yuusuf Barqad, weli waxaa ka jirta xaalad murugo. Ehelada iyo qaraabada marxuumadda ayaana isugu yimid hooygeeda. Hooyo Saxan Yuusuf Guure waa hooyada dhashay marxuumad Suleyqa. Waxa iyada oo tiiraayeysan ay noo sheegtay inay u baahan yihiin cadaalad. Waxaana hooyo Saxan ay sheegtay in ilmihii ay ka tagtay marxuumad Suleyqa ay yihiin kuwo maanta noqday rajay iyo agoon.
Xaaladda qoyska dee anigu xaaladan ilmaha waa joogaan, hooyadoodna waa laga dilay, waana iyagoo agoon habarla laga dhigay. Agoonay ahaayeen, hooyadoodna waa la dilay. Ninka hooyadood dilay in loo toogto oo la dilo, ayagana ay ku wixisan yihiin, anna aan ku wixisana. Laga dilay gabadhayda marxuumadda, ninka dilay waxaan rabaa cadaaladda in la isoo hordhigo haddii islaamnimo jirto, muslim la yahay. Intaas saasaan doonay in cadaaladda la isoo hordhigo, la ii dilo oon la iga daynin ninkaas haddii islaamnimo jirto, la ii toogto.
Fartuun Ibraahim Xuseen waxay habaryar u tahay marxuumad Suleyqa. Waxa ay ka sheekeynaysaa dhibtii soo gaaray gabadheeda.
Gabadhan horta ardayaday ahayd waxbarato oo hami leh, in muddana ismaana arag, mar hore iigu dambeysay. Waxaan iskugu imaanay tacsi hadda ka hor oo faamiliga dhexdiisa. Marka aniga safara ku maqnaa in muddo ah, hadda dhow aan safar ka imaaday. Waxaan maqlay gabadhii meydkeeda wuxuu yaalaa isbitaalka. Maxaa ku dhacay? Hotel halkaasaa laga soo helay meydkeeda ayadoo sun la siiyey. Marka baaritaan dheer la sameeyena, gabadha in la sumeeyo oo la shirqoolay ah soo cadaatay, mishin loo dhigay weliba iyada aysan ogeyn. Marka intaasaan kala socdaa xogteeda. Dee anaga family ahaan hadda gabadhi way naga baxday, laakiin waxaan rabnaa inaan cadaalad helno as soon as possible. Inaan cadaalad helna doonaynaa, dumar ahaanna waa u doonaynaa, family ahaanna waa u doonaynaa, ma garatay? Marka saasaan u sheegayaa in dowladda iyo dadkii CID da waxaan maqlay inay maaragtay si adag u baartay kiiskan, dabagal fiicanna ay ku samaysay. Waa ugu mahadcelinaya dhammaan inta dhaqdhaqaaqaas ka qayb qaadatay, kiiskaana gacanta ku haysa. Waxaana ka rajeynayaa inay siday dhaqdhaqaaq u sameeyeen oo ninka usoo qabteen oo gabadha meydkeeda u baareen oo xaqiiqda usoo cadeeyeen, isla sidaas ah haddana waxaan uga rajeynaynaa inay cadaalad noo keenaan, aan ku qanacno ka family ahaan, oo maanta maaragtay hadalkeena aan laga soo qaadin hadal laabkac ah, oo aan laga soo qaadin oo laba beri oohin ah laga soo qaadin, oo aan la duugin, saxaafaddana aysan meeshaas ku iloobin.
Allaha u naxariistay marxuumad Suleyqa ayaa ifka kaga tagtay afar carruur oo aabbahood horay loogu dilay Muqdisho. Carruurtan oo maanta aan haysan aabbe iyo hooyo ayaa wejiyadooda laga dheehan karaa murugo. Muscab Cabdinaasir Xasan waa wiilka ugu weyn carruurta ay dhashay marxuumad Suleyqa. Waxa uu ii sheegay in hooyadiisa ay u ahayd aabbe iyo hooyo, islamarkaana ay waxbarashada iyadu ka bixin jirtay. Muscab ayaa ka codsaday laamaha cadaaladda dalka in tiirka loo geeyo shaqsigii dilka u geystay hooyadiisa.
Waxbarashada hooyaday bixin jirta.
Haye, maxaad ka codsan lahayd dowladda ninkii hooyada dilay?
Dowladda waxaa ka codsan lahaa ninka hooyada dila in tiirka la geeyo oo la dilo. Waxaa ka codsan lahaa dowladda hadday cadaalad jirto, hooyada ninkii dilay in asagana la dilo. Waxaa ka codsan lahaa dowladda.
Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Xukuumadda Somaliland ayaa shaacisay inay xayiraadii ka qaaday laba ka mid ah telefishinada ka howlgala magaalada Hargeysa oo horay xanibaad loogu soo rogay. Waryaheena Khaalid Fantastic ayaa warkan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Toddobaadadii ugu dambeeyey xayiraad la saaray telefishinada Ariel TV iyo sidoo kale telefishinka Horyaal ayaa maanta si rasmiya xayiraadaasi looga qaaday. Kula wada jira oo ka qabsamay xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ku leedahay magaalada Hargeysa, oo ay iskugu yimaadeen wasiirka wasaaraddaasi Maxamed Muuse Diiriye, agaasimaha guud iyo sidoo kale xubno kale oo ka socday xarunta wasaaradda warfaafinta iyo sidoo kale doomiyaasha TV-yada madaxa bannaan, ayaa si wada jira heshiisyo ku kala seexday halkaasi, taasi oo ah in gebi ahaanba xayiraada laga qaado labadan TV ee muddada xidhnaa. Sidoo kalena goobtaasi xayiraada laga qaadayay labadan TV waxaa goobjoog ku ahaa labada guddoomiye ee Ariel TV iyo sidoo kale Horyaal. Markii kulankaasi dhammaaday, waxaa xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta kula hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Maxamed Muuse Diiriye iyo sidoo kale labada guddoomiye Ariel iyo sidoo kale Horyaal, Sayid Mire iyo sidoo kale Aadan Caydiid. Waxaana hadalka ku horeeyey labada guddoomiye iyagoo hoosta ka xariiqay in gebi ahaanba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale bulshada kala duwan ee reer Somaliland ay ka xaal siinayaan wax kasta oo qaladkan islamarkaasina dhagahooda soo gaadhay oo ay sii daayeen labadaasi TV. Waxaanay tilmaameen imika laga bilaabo ay si madax bannaan ugu shaqaynayaan qarankooda Somaliland.
Si suxliya iyo is-afgarad. Waxaan kaloo halkan inaanu si u wada shaqayno cadaalada iyo sinaana iyo qarankan aan wada ilaalino. Haddaba waxaa lays odhanayaa, talow maxay ku dhammaatay arrintaasi? Arrinta annagii wasaaraddu gacmahaan is haysanaa. Waxaan kaloo halkan u mahad celinayaa cid kasta, ama ururka suxufiyiinta Somaliland ha noqotay Solja, ama ha noqoto wasaaradda qaybaheeda kale, ama wasiirada kale ee arrintan nagala shaqeeyey, sida wasiirka golayaasha isaguna halkan nala jooga. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin maayo. Waxaan doonayaa inaan halkan, sidii walaalkay Sayid sheegay, aanu ka bixinno wax kasta oo naga dhacay ama wasaaradda warfaafinta nagu haysatay Ama qaranka dadka kaleba nagu haysteen oo telefishinadeeda ka dhacay inaanu raaligelin ka bixinno, aanaanu iska ilaalin doono insha Allah. Wasaaradda warfaafintana waxaan leenahay sharciga ayaanu raacaynaa, idinkuna sharciga ha ka tallaabsanine, sharciga nala raaca. Asalaamu calaykum.
Madaxda kala duwan ee dowladda qaar ka mid ah oo ay ka mid yihiin wasiirada gaadiidka iyo arrimaha gudaha. Waxaa dabcan aan u mahadnaqayaa wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta iyo dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, oo halkan garabkayga taagan, oo run ahaantii aqbalay ergadii iyo odaynimadii loola tegey. Intaa marka laga yimaado, waxaan jecelahay inaan iyadana fursaddan uga faa'iidaysto dadka reer Somaliland iyo daawadayaasha Horyaal TV meelay joogaanba ee laga yaabo inay khaladaad naga dhacay dhibsadeen. Bini aadam baan naho, bashar baan naho, khalad wuu naga dhici karaa. Ciddii dhibsatay ee wax ka tabatay ee ama na dhaliishay ee u aragtay inaanu gef gallay, bashar baan naho, waanu khaldami karaa, raaligelin baan ka bixinayna arrintaa iyadana.
Maxamed Muuse Diiriye, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, oo dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa si waadixa u caddeeyey in gebi ahaanba xayiraadii laga qaaday labada TV ee Horyaal iyo sidoo kale Ariel. Wuxuu sheegay in maanta laga bilaabo ay shaqadoodii si caadiya iskaga wadan doonaan.
Muxuu ahaa social media dadka ka shaqeeyaba tahay qaran 28 jirsada waynu maanta ayaynu hagaynaa, aynu hogaaminaynaa. Waxaan u malaynayaa hoggaanku annaga uun xilka nagama saaro, wuu inaga wada saaran yahay inaynu wada ilaalino oo aynu ka wada shaqeynaa lainooga baahan yahay. Subag weel ku daatay sina uma xumaado. Way ku mahadsan yihiin haddii ay dareemeen iyaga laftoodu in qaladaad ka dhaceen, waana taanu ka heshiinay maanta ee iyaga uun maaha in alla intii TV ka shaqaynaysay Somaliland aanu maanta kala saxeexnay in la dhowro inta xeerka saxaafaddu soo baxayo qodobadaa iyaga ah oo qodobo isfahma oonu wada saxeexnay. Waxaan idinka codsanaya inaad taa ku dhaqantaan, ilaalisaan, aynu wada dhowro waxaan loo soo halgamay ee loo soo dhintay ee loo soo dhibaatooday inaynu wada ilaalinaa waajib naga saaran yahay. Sidaasaa inoo ballana, saasaynu heshiis ku nahay, saasaanu idinkula shaqaynaynaa, idinku joogsamayno, idinku burmayno, waanu idin kobcinaynaa. Labadii TV ee muxuu ahaaye aanu saaray baanka eenu xakinayna waa fasaxan yihiin. Waa inta aanu gaadhsiinayna uun qoraalka yaga hay-adaha ay aanu gacanta u gelinay, ilaa annagaa gacanta u gelinay inta aanu kolley dee way iska dhammaanaya ilaa garabta hadda warqaddii saxiixaya haddii la idhaahdo ha la maqlo. Way fasaxan yihiin tiifiyadaasi, waanu sii daynay kadib markaanu heshiis buuraa gaadhnay eenu ka gaadhnay wixii hore dhacay iyo waxa dambe dhici doonaba. Marka warbaahinta aad warka ka sheegaysaan ee arrinta Somaliland wax ka sheegaysaan, waxaa lana yidhaahdaa oo dastuurka inoogu xusan oo aa ogsoon tihiin in layna yidhaahda Jamhuuriyadda Somaliland, Somaliland, Puntland, magacyadaasi ma sinmayaana. Waxaa lana yidhaahdaa Jamhuuriyadda Somaliland. Taasaa announce garaynaysaa, broadcasterskiinu announce garaynaya, halkaana inoogu xusan.
Haddaba waxaa xusid mudan in labadan TV ay muddo xayirnaayeen, islamarkaasina maanta xorriyadoodii dib loogu celiyey, sidoodiina ay shaqada u wadan doonaan. Waana markii labaad ee laba TV in mar keliya xayiraad la wada saaro, islamarkaana mar keliya laga wada qaado. Hore waxaa xayiraad loo saaray telefishinna ay ka mid ahaayeen Somnews TV iyo sidoo kale SBS. Maantana waxaa xayiraadii mar kale laga qaaday telefishinada Horyaal iyo Ariel. Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable.
Jaaliyadda Jabuuti ee gobolka Minnesota dalka Maraykanka ayaa qabsaday munaasabad aada u ballaaran oo lagu weyneynayay 42 sano guuradii ka soo wareegatay markii Jamhuuriyadda Jabuuti xornimada Faransiiska ay ka qaateen. Sida warkan Minnesota inooga soo diray wariye Siyaad Saciid Saalax.
Gobolka Minnesota waxaa xalay lagu qabtay xuska maalinta xorriyadda ee dalka Jabuuti, iyadoo ay ka soo wareegtay 42 sano markii dowladda Jabuuti ay xorriyadda ka qaadatay gumaysigii Faransiiska. Xuska xafladdan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay xubnaha jaaliyadda Jabuuti ee ku nool gobolka Minnesota iyo agagaarkiisa. Xuskan waxaa qabanqaabadiisa lahaa guddoomiyaha jaaliyadda Jabuuti ee Minnesota, Bulaale Cali Bulaale, iyo xubno ka tirsan jaaliyadda. Xafladdii quruxda badneed ayaa xalay waxa ay ku bilaabatay sida tan.
Waa habeen qiimo weyn la weeyaan, waa habeen in la xasuusto xorriyaddii aan qaadanay inay tahay, in la xasuusto ay tahay. Dee farxad iyo shucuur waxay naga wada muuqataan la soo koobi karin maa u malaynaya. Waxa weeye waddankeennu wakhtigu ka xorooway gaalka weeyi, in la xasuusto oo faatixada loo maraan weydiisanayaa dadkeennu u soo geeriyooday xorriyaddan maanta aan ku taamayno.
Maanta Jabuuti waxay ka soo wareegtay 42 sanay ka soo wareegtay Jamhuuriyadda Jabuuti. Maasha Allah, meel fiican bay maraysaa, laakiin waxaa loo baahan yahay oo Jabuuti ka maqan runtii in maaragtay taariikhdii Jabuuti ee dhabta ahayd step by step loo soo qoro oo geesiyiinta u dhintay taariikhda ay wax ka sheegto, ubadka lagu baro iskuullada. Mudane Ismaaciil Cumar Geelle waddanka waa dhisay, wax badan buu ka qabtay. Ilaahay isagana ha sharfo.
Waxaan idiin sheegayaa, isticmaarku isagaa danaysanaya, innaga inoomuu danaynayn. Wax horumara waddanka muu gaadhsiin, waddooyin muu dhisayn, shaqooyinna muu siinayn, mustaqbal inoomuu samaynayn. Inuu inagu dul noolaado ayuu weligiiba rabay. Ujeeddada isticmaarka waa la yaqaanaa. Markii aynu xorriyadda qaadannay, waxaynu la baxnay magaca la yidhaahdo Republic of Jabuuti ama Jamhuuriyadda Jabuuti.
Waxay sharaf ii ah inaan ka soo caawa ka halkan ka hadlo xafladdii Jabuuti ee dadka adduunyada ugu horumarsan ay maanta East Africa waddanka keliya horumar gaadhay sanad guuradiisii 42aad aan ku jirno. Sidaad wada ogtihiin dhammaantiinba reer Jabuutiyo, Faransiisku uguma talagelin markuu xorriyadda ay Jabuuti ka qaadanaysay 6 bilood inay sii haysato, uguma talagelin Jabuuti. Wuxuu yidhi hansiina calanka, 6 bilood kadibna waanu soo noqonaynaa.
Dhammaan waan isalaamayaa. Waxaan salaamayaa ummadda sharafta leh ee halka isugu timiday. Waxaan maaragtay hambalyeynayaa ururka City ee barnaamijka calanka nii soo keenay hataa maanta inuu maaragtay barnaamijka ka dhaco. Waxaan leenahay caawa waa caawadii aan calanka qaadanay, waa caawadii aan maaragtay cudud aan yeelannay. Xilligaa caawa waa maalin farxad weyn.
Dadka reer Jabuutiyow, salahaan diran iga hooya. Dalsanka Jabuutiyo nimcadaa dulundulcaynaysa, dal wanaaji calankiinna iyo dowladda adkaysta. Waa igaa dardaarane murtiduu yaanay duugoobin, dumarkiyo carruurtiinnu yay dibadu soo dhoofin, dayacyuu qaxootiga ku helin dalalka jaarkiinna. Dadka reer Jabuutow, salaan diran iga hooya.
Waxaa iyaguna goobta ka maqnayn fanaaniintii loogu jeclaa gobolka Minnesota oo habeennimadii xalay xuska Jamhuuriyadda Jabuuti ku soo bandhigay heese aad iyo aad loo jeclaystay.
Maalintaynu xorownay weeyaan, xaqeenu iftiimay weeyaan, gumaysiga xoray weeyaan. Jabuutay, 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 Jabuutay.
Xafladdii xalay lagu xusayey xuska Jamhuuriyadda Jabuuti ee ka soo wareegtay markii ay 42 sano ka hor ka qaadatay xorriyadda gumaysiga Faransiiska ayaa waxa ay ku soo idlaatay si qurux badan. Siyaad Siciid Saalax, Somali Cable, Minneapolis, Minnesota.
Ololo nadaafadeed oo loogu talagalay in lagu soo celiyo bilicda magaalada Muqdisho ayaa xilli lagu jiro toddobaadka xorriyadda waxaa laga sameeyey qaybo ka mida magaalada Muqdisho. Saynab Maxamed Aadan ayaa warkan inoo qaadaa dhigaysa.
Ololaha nadaafadeed oo ka socday qeybo ka mid ah degmada Yaaqshiid ayaa waxaa sameynayay shacabka degmada Yaaqshiid iyo maamulka degmadaasi. Waxaa halkaasi gaaray gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, Basme Caamir Axmed. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Yaaqshiid, Cabdiweli Cabdulaahi Maxamed. Waxa uuna sheegay in ololaha nadaafadeed uu yahay mid lagu soo dhaweynayo xuska 1da Luulyo.
Inaan u diyaar garowno maalmihii xorriyadda oo 26-ka Juun aan ka soo gudubnay iyo 1da Julaay oo caawa dhala doonta.
Waxaan ugu diyaar garownay inaan ka shaqayno bilicdii, nadaafaddii caasimadda oo aan qaybteenna Yaaqshiid aan u diyaarnahay, annagoo isku duuban, haddii aan nahay urur haween, haddii aan nahay dhallinyaro, haddii aan nahay isboorti, haddii aan nahay maamulkii, dhammaan aan u istaagnay waaxihii inaan u istaagnay inaan ka shaqayno bilicdii degmada si aan uga qayb qaadanno xuska sanad guuradii 59aad 1da Julaay. 26kii sidoo kale waan u samaynay barnaamijyo saas oo kale ah oo nadaafadda ku saabsan. Haddana waxaan rajaynayaa insha Allahu shaqadeenna inay socon doonto, laakiin tan waxa aan saakii guddoomiye aan u nimiday meeshaan waqti hore aan u soo galnay waxay aheeday inaan u diyaar garowno amarkii idinka soo baxa ee ahaa in yani bilicdii caasimadda si wanaagsan looga shaqeeyo maalmaha xurriyadda. Amarkiina waan qaadanay, annagana sidoo kale aan u gudbinay maamulkii naga hoseeyey. Dhammaantood iyagana waxay garab nagu siiyeen saakay inay u soo baxaan, ay u soo dareeraan, guryahooda uga soo tagaan sida shaqadan isxilqaanka ah ay u qabtaan. Waxaan ku faraxsanahay mar labaad iyo mar saddexaad inaad nagala soo qayb gasho barnaamijkan, inaad nagu baraarujiso wixii amarkii dhinaciina ka yimid inaan fulinay, inaad aragtaan oo aad maanta markhaati ka tahay. Waxaana rajaynayaa insha Allahu shacabka Yaaqshiid oo isku duuban inaan soo dhoweyno maalmihii xurriyadda oo caawa ay tahay 1dii Julaay, oo aan u diyaar garowno si aan fantasiyahaas qaybka yani maalin qaran ah inaan wada qaadanno oo aan ka shaqayno nadaafaddii iyo amnigii caasimadda. Waxaana mar walba diyaar u nahay, mudane Marwa guddoomiso, Marwa guddoomiye, inaan arrintan aan qaadanno oon u qaadanno si dhab ah, maadaama uu yahay amar ka soo baxay maamulkii gobolka Banaadir oo aad qayb ka tahay.
Ugu dambeyntii, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basme Caamir Axmed ayaa waxa ay u mahadcelisay shacabka degmada Yaaqshiid, iyadoona sheegtay inay yihiin kuwa ku dadaalo nadaafadda degmadaasi. Waxa ayna intaasi ku dartay in ay muhiim tahay in shacabka degmooyinka ay ka qayb qaataan dabaaldega iyo soo dhaweynta munaasabadda 1da Luulyo.
Waad u jeediin magaalada waxaa ka socoto bilic, hadday noqon lahayd nadaafad, hadday noqon lahayd calameynta magaalada, hadday noqon lahayd qurxinta goobaha ganacsiga. Magaalada sanadkan wuxuu ka duwan yahay sanadaha kale, sanadkan wuxuu leeyahay bilic kale. Taasna waxaan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo wasaaraha xukuumadda Mudane Xasan Cali Kheyre oo ah hogaamiyayaal daacad u ah dalka iyo dadkaba, oo amaamiirtooda ee tahay in wax laga bedelo magaalada siday ahaan jirtay. Reer Yaaqshiid waxaan idin leeyahay aadaad u mahadsantihiin, idinkoo idin sugaayo munaasabadaha ka qayb qaadan laheedeen u diyaargarowga munaasabadaha. Maantana inaad u taagantihiin nadaafaddii, dib u soo celinta waddada 30-ka aad arkaysaan sida laga dhigay. Aadaan idinkaga mahad celinaynaa. Nadaafadda inay joogto ahaato, inaan isku duubnaano, aan mowqifkeennu uu yahay dalkaanoo nabad inaan aragno, dalkaanoo bilicdii ee lahayd iyo bilic ka badan ee leedahay inaan aragno, dalkaanoo horumarsan. Dalka annagaa iska leh, cid kaloo leh male. Soomaali Soomaali baa iska leh, Soomaali Soomaaliyaa dhisanayso, Soomaali Soomaaliyaa ilaashanayso, annagoo midaysan. Midnimada ummadda Soomaaliyeed waa muqadis, aan ku dadaalna midnimadeena. Ammaanka dalkana waa inaan ku dadaalnaa, aan qayb ka qaadanaa haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed. Anoo og gabdhaha Soomaaliyeed halgamayaasha ah, raasamaalka dalka u haray ay yihiin, har iyo habeenna ay u taagan yihiin, aysan ka cabsanaynin wax ka hor imaanayo. Annaga shubaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed haddaan nahay, wixii naga hor yimaadana waa iska celinaynaa. Waxaana diyaar u nahay qurxinta magaaladan iyo garab istaagga ciidamada qalabka sida iyo hogaaminta wanaagsan ee madaxweynaha iyo isxilqaanka magaalada ka socoto oo diyaar u ah gabdhaha inay qayb ka qaataan wakhti walbo, meel walbo isxilqaan ka socdo. Haddaad tagtiin gabar ayaa taagan. Gabdhaha waxaan leeyahay dalka ayaa idin xusi doono, mustaqbalka dalka ayaa tihiin. Xaawataako taaladeeda ma ilooweyno, halgankeena wakhtigaas ayuu soo bilowday. Maantana waxaan diyaar u nahay wax walboo dalka iyo dadku ay u baahan yihiin inaan number one ka noqono. Waxaa noo balan ah, balanteenna waa shaqo, balanteenna waa horumar, balanteenna waa ina dalkeena iyo degmadeena waa ilaashano.
Zaynab Xaadow, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Hay-adda Camuud Foundation ayaa gobolada Awdal iyo Maroodijeex waxay ka bilowday mashruuc kor loogu qaadayo waxbarashada hablaha. Wariye Jaamac Dude ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Hay'adda Camuud Foundation ayaa daahfurtay barnaamij cusub oo lagu kobcinayo waxbarashada gabdhaha. Barnaamijkan waxa uu ka bilaabmi doonaa labada gobol ee Awdal iyo Maroodi Jeex, gaar ahaan dugsiyada Xuunshale, Cabdiqaalib iyo Ruqi. Waxbarashada gabdhaha ayaa ka hooseysa ta wiilasha marka la eego deegaanada kala duwan ee ku yaal guud ahaanba geyga Somaliland. Hay'addu waxay sheegtay inay wax ka qaban doonto, haddii Alla idmo, dhiirigelinta waxbarashada, tayeynta aqoonta gabdhaha si loo helo waxbarasho loo dhan yahay. Brofesor Axmed Ismaaciil Cabdi oo ah guddoomiyaha hay'adda samafalka Camuud Foundation ee Somaliland oo halkaasi ugu horrayntii ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeeddada barnaamijkan.
Waxaan daahfuraynaa dhiirigelinta mashruucaasi, dhiirigelinta hablaha sida gaarka uga soo xulanay dugsiga Xuushilay, maadaama horena aan gacan ugu lahayn, iminkana gacan labaad maan rabnaa inaan markaa ku yeelano. Marka maanta waxa weye waxaan doonaynaa in hablahaasi dugsiga dhigta iyo hablaha kale iman doonaba in dhiirigelintoodaas iyo horumarintoodaas iyo waxbarashadoodaas si laga warhaynayo inaan gacan ka geysano. Barnaamijaan horey u soo adoorisnay ood warkiisa haysanoo ahayd in gabdhaha iskuulka dhigta, iskuulka Gobka Daarime ee magaciisa la yidhaahdo Cabdi Qaalib Primary School, dugsiga hablaha dhigta inaan ka caawino waxbarashada oon dhiirigelino haddaan nahay Camuud Foundation. Caawimadaas markaa runtii dee Ilaahay baa wax weyn haya, way kooban tahay, laakiin waxaan doonaya insha Allahu tacaala in lana wado, hablahana si gaara tixgelin gaara loo siiyo. Gobolka Awdal oo dhammaystiran deegaanka aan u xulannay inaan barnaamijkaasi aan ka bilowno la yidhaahdo Girl Education Empowering Programka la yidhaahdo, waxa weeyaan waa barnaamijka xoojinta iyo tayeynta waxbarashada gabdhaha. Waxaan u xulanay deegaanka Ruqi baan u xulanay. Gobolka Awdal meel kale kama fulinayno.
Maamulka, waxgaradka, odayaasha, waalidiinta deegaanada Ruqi, Xuunshaley, Goobta Daarmi ayaa si weyn uga mahadnaqay barnaamijkan iyo waxtarka uu yeelan doono guud ahaanba hablaha ku dhaqan deegaanadaasi.
Waxaa horta ayaan fiican ah ama nasiib fiican waxaa inoo ah hay'addii inoo dhistay dugsigan oo maantana taakulo xagga gabdhaha ah ina siinaysa.
Waan ognahay inay inamadani ka qayb galeen markii hore dhiskii halkan iskuulkeenna, maantana ay noogu dareen waxtar ku saabsan hablaha kobcintooda.
Waad mahadsantihiin sidaadna tidhaahdeen, waan ku hambalyaynaynaa, gabdhahana waan ku soo biirinaynaa.
Waxaanu samaynay Camuud Foundation naga aqbashay oo inoo gudisay inay iskuulkaasi si fiican u dhisaan, aqala la seexdo oo macalimiintu seexatana ku daraan. Waxay noogu dareen oo kale laydhka waxaanu nidhi habeenkii wax lagu dhigto.
Kuwa maanta deeqda noo keenay ee hablaha loo keenay kuwaasay ka mid tahay, waanu ku faraxsannahay.
Iyo say waxbarashada u jecel yihiin, cidna danaynaysa oona garab taagan markaan aragno, dee annaguna aad baan usii dadaalanay oo dadaalka iyagii macalinimad ahaad iyo kii arday ahaaneedba kor buu kacayaa iyo wacyigiiba.
Waa waalidiintii haddaanu nahay, waxaanu u mahadnaqanaa Camuud Foundation waxaa hablaha ay u suurtagelisay inay u keento.
Waxaan idiin sheegayaa Camuud Foundation wax badan bay ka qaadato dugsi halkan fadhina maanta iyagaa inoo dhisay, qalabkan yaallana iyagaa inoo keenay, maca buugaagta taal iyagaa keenay. Camuud Foundation waa qoladii inoo dhistay halkan iyo MCH kaba iyo xafiiska lagu shaqeeya dugsigan ku shaqeeyaba. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, iyagoo aan jecel lahay inay weliba waxqabadka sii wadaan Camuud Foundation.
Waad ogtihiin caafimaad mayna hayn, Camuud Foundation baa noo qabatay. Secondarygeenna inta u badan Camuud Foundation baa ka qabatay oo ina caawisay, library ha noqoto, bugaad ha noqoto, office ha noqoto.
Ay buwaagta keentay, labada hoole ugu qurqurux badan iyo xafiisyada ay samaysay, MCH kii na taa anigu aan taagnaayo aan in badan ka soo qayb qaadanay sidii macallimiinta, qolada dhakhaatiirta wax looga soo ururin lahaa iyo macallimiinta halkanba.
Camuud Foundation aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Bilow ilaa dhammaad iskuulka way dhex joogtaa, kolba waxay ka qabataba howl badan bay ka fulisay deegaanka, sida dhakhtarka oo hadda isaguna dhisan, hawshiisuna socoto.
Hay'adda Camuud Foundation ayaa noqonaysa hay'addii ugu horreysay ee deegaanadaasi ka hirgelisa barnaamijyo noocan oo kale ah. Si kastaba ha ahaatee, barnaamijkan ayaa qayb ka noqon doona kobcinta waxbarashada iyo tayeynta gabdhaha ku dhaqan deegaanada kala duwan ee hoos yimaada gobolada Awdal iyo Maroodi Jeex. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, gobolada galbeedka Somaliland.
Xildhibaano iyo odayaasha beelaha ku dagaalamaya degmada Wallaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa diray baaq nabadeed oo ku aadan dagaaladaasi in la joojiyo. Saleebaan Xaaji Axmed Raage oo ka qayb galay ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka, aqoon-yahano iyo odayaal ayaa maanta ka shiray xal u helidda colaadda ka taagan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xubnahan oo kulankooda ku yeeshay Muqdisho waxay iska soo dhex xuleen guddi nabadeed oo ku baxa xiisadaasi si xal looga gaaro colaadaasi muddo soo taagneed. Odayaasha labada beel oo ay colaadda u dhexeyso ayaa si qoto dheer uga hadlay wadada xalka lagu gaari karo iyo dhammeynta colaadaasi saameysay bulshada ku dhaqan degmada Wanlaweyn. Qaar ka mid ah odayaasha labada dhinac ayaa kulanka kadib waxay la hadleen warbaahinta, waxaana ay sheegeen inay isku raaceen in xal waara laga gaaro colaadaasi.
Guddi aa loo saaray arrintii laga hadli lahaa maanta wixii ay noqon lahayd. Guddigii waxay soo go'aamiyeen in min saddex xibnood oo labadii beelooda meesha ku dagaalamay ah lasoo gudbiyo, guddi dhexdhexaad ah oo lix xibnood ka koobanna in la keeno. Waxaa la raacaya intaas siyaasiyiintii federaalka, dowladda federaalka ka tirsaneyd iyo maamulka Koonfur Galbeed, siyaasiyiintii ugu jirtay beelahaasi. Intaasi inay mataqaanaa ay noqdaan guddi aadaya meeshii dagaalka uu ka dhacay ee degmada Wanlaweyn.
Sidii aada u maqasheen weeye, dib u heshiisiintii howlihii way dhammaadeen. Guddigii oo hadda qalqaaladiis la galay inay baxaan oo meeshii aan tagno oo islaaxi bayna naas aan sameyno ayaan diyaar u nahay, u diyaar garownay.
Waxaa lagu heshiiyey in xabad joojin lagu dhawaaqa, waana lagu dhawaaqay shalay. Wixii ka dambeeyey xalay maqribkii ilaa saacaddan joogno wax xabad ahoo dab oo dhici kara ma jirta, waana lagu heshiiyey. Beesha waa ku heshiisay dhammaan guddigaa la bixi, guddigana waxaan meeshay u tegayaan wixii lagu heshiiyey inay dhammaystiraan, wax kaloo dhici karana ma jirta insha Allah hadduu Ilaahay idmo.
Waxaan ku dadaalaynaa insha Allah, ballan qaadaynaa Ilaahay dartii inaan arrintaa u galno, Ilaahay dartii inaan arrintaas u galno, Ilaahay dartii inaan u galno, inaan ku dadaalno sida dadka walaalaha beelaha iska hor yimid. Waa dad isla dhasho wey, dad muxuu ahay kala fog maaha. Inaan ku dadaalno inay muxuu ahay walaalnimadooda ay soo noqoto, inaan muxuu ahay wada noolaashadooda soo noqoto, inay soo noqoto kalsoonida ay soo noqoto, inaan ku dadaalno.
Halkan waxaa laisku afgartay nabad aa laisku afgartay, nabadaa laisku afgartay, waxaa lagu baaqay nabad, waxaa loo socdaa nabad. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu noo aqbali doono insha Allah wixii xaq ah. Ninkii ka shaqaynaya nabadda Ilaahay waa la jiraa, ninkii baadilka ka shaqaynayana Rabbi ma la jiraayo insha Allah.
Ugaas Cabdiraxmaan, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Maxamed iyo Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka qayb galay kulamada lagu xalinayo xiisada ka taagan degmada Wanlaweyn ayaa waxay ka hadleen go'aanka iminka la isla qaatay.
Walaalkeen Xuseen Dhuubow oo gogoshaan shalay iyo maantaba noo dhigay, waxaan idinku salaamayaa saxaafadda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, kulankan oon halkan shalay iyo maanta joognay wuxuu ahaa kulan islaax bayna annaas ah oo walaalo ahal ee dhibaato dhex martay loogu tashanayey. Alxamdulilaah, arrintaa iyada ahna aad iyo aad ayaa Ilaahay noogu fududeeyey, asagaan ku mahadinaynaa. Labadii khaaska ahayd ee dhibka ka dhex dhacay iyo ahalkii dad u xigay ayaa arrintaasi shalay iyo maanta oon anigana goobjoog ka ahay ayaan mataqaanaa alxamdulilaahi dadaalkeeda ka shaqaynay, waana ku guuleysanay. Guddiye ayaana la magacaabay oo ahalkii dhibaatada ay dhex martay iyo ahalkii kaleba ka kooban. Haddii Ilaahay ka raalli noqdana, waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa arrintaas insha Allahu tacaala in ay dhammaanayso, Ilaahay hadduu ka raalli noqdo.
Guddiyaa la saaray maanta. Guddigaas waxay ku wajahan yihiin maalmaha soo socdo Wallaweyn. Waxay dhex tegi doonaan meeshii ay wax ka dhaceen, waxay qiimeyn doonaan xaaladda iyo cabashooyinka jiro, kadibna iyaga oo lagu biirin doono odayaasha jooga deegaanka Wallaweyn joogo iyo iyaga, go'aan sal ballaaran oo mar damba xabad ay ugu dhacaynin ayaa la gaarayaa baynillaahi kariim. Waana rajaynayaa xildhibaanada aan aniga ka midka ahayne waan baxaynaa, waan tegaynaa insha Allahu. Cid allaale iyo ciddii ay qusaysay arrintan waa inay gacan nagu siisaa oona maqlayso oona daawanayso, ama daafeed ha joogto ama ha joogto meel kale ama deegaanada fogfog ha joogto ama kuwa dhow ha joogte, waa inay gacan nagu siiyaan oy dhalinyartaas la hadlaan oo muxuu ahay nabadda xididada loo aaso.
Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa xarunta telefishinka Somali Cable ee magaalada Muqdisho. Magaalada London waxaa lagu soo waramayaa in weli ay soconayaan dilalka jidadka ka dhacaya ee loo geysanaya dhalinyarada, sida uu ku soo waramayo waryaheena Saalim Salaad Dhoore.
Dilalkii midiyada ayaa waxa ay ka sii socdaan magaalada London ee waddankan Ingiriiska. Shalay galabnimadii ayaa hooyo 26 jir ah, islamarkaasina ahayd hooyo xaamilo 8 bilood ah, lagu dilay xaafadda Croydon oo ka tirsan xaafadaha magaalada London. Hooyadan oo lagu magacaabo Kelly Mary ayaa waxaa la sheegayaa in midiyo lagu dhuftay, islamarkaasina goobtaasi ay durbadiba ay soo gaareen ciidamada booliska iyo dhakhaatiirta caafimaadka ee gurmadka degdega. Dhakhaatiirtaasi oo isku dayay in ay runtii badbaadiyaan haweeneydaasi ayaa dhiigbax waxay ugu geeri, laakiinse waxa ay dhiigbax ay ugu geeriyootay isbitaal aanan sidaasi aanan kaga fogeyn goobta midiyada lagu dhuftay oo ahayd gurigeeda. Ciidamada ayaa waxay ishaaca ka qaadeen in lala tacaalay, islamarkaasina cunug yar oo 8 bilood ah laga soo saaray hooyo Kelly Mary oo 26 jir ahayd. Ciidamada ayaa waxay ishaaca ka qaadeen inay u soo xireen 34 jir looga baqayo ama shaki uu markaasi uu ku jiro in uu yahay ninkii ka dameeyey dilkaasi. Laakiinse ciidamada ayaa waxay ay ka codsadeen bulshada ku nool xaafadda Croydon in ay soo wargeliyaan haddii ay markaasi waxay ka og yihiin dhaqdhaqaaqa goobta lagu dilay Kelly Mary. Sidoo kale ciidamada booliska ayaa waxay soo bandhigeen sawirka wiil dhalinyaro oo Soomaaliyeed oo lagu dilay xaafadda Shepherd's Bush, jidka caanka ah ee lagu magacaabo Uxbridge. Wiilkaas ayaa 18 jir da'diisu ay ku sheegeen, islamarkaasina lagu magacaabo marxuumka Ilaaha u naxariistee Yuusuf Maxamed oo ah wiil Soomaaliyeed. Dilalkan ayaad waxaad moodaa in magaalada London ay ku sii kordhayaan. Boqoradda waddankani Britain, Queen Elizabeth II, ayaa maalintii shalay waxa ay booqasho ay ku tagtay baarlamaanka Scotland. Boqoradda oo ahayd markii ugu horeysay muddo 30 sano ah ee booqasho ay ku tagto golaha baarlamaanka ee Scotland oo 300 jirsaday, islamarkaasina ka mid ah baarlamaanada ugu cimriga dheer ee caalamka. Boqoradda ayaa waxa ay sheegtay in Scotland ay tahay mid lagu faano habka ay markaasi golahooda baarlamaanka ama mudanayaashooda baarlamaanka ay u dhaqmaan. Boqoradda ayaa iyadoo markaasi la kaftamaysa mudanayaasha baarlamaanka ee Scotland ayaa waxa ay sheegtay in baarlamaankani uu yahay mid runtii xilliga la dhagaysanayo ay golaha baarlamaanka ay u hadlaan habka ugu quruxda badan ay golaha baarlamaanada caalamka ay u hadlaan, islamarkaasina ay ku ammaantay in ay mudanayaasha baarlamaanka ay yihiin kuwa dhagaysta, islamarkaasina si wanaagsan u falanqeeya dhibaatooyinka ay bulshada Scotland ay tabanayaan. Waxayna ka codsatay in ay noqdaan kuwa lagu daydo waa mudanayaasha baarlamaanka ee Scotland ee caalamka oo idil. Baarlamaanada caalamka ayaa inta badan waxaa laga dhex arkaa mudanayaasha baarlamaanka oo qaylinaya ama dagaalamaya. Madaxweynaha waddanka Maraykanka iyo madaxweynaha waddanka North Korea, Donald Trump iyo Kim Jong Un, ayaa maanta waxa ay ku kulmeen xuduudka u dhexeeya wadamada North Korea iyo South Korea. Madaxweyne Trump ayaa lagu soo dhoweeyey in uu kasoo tillaabsado xuduudka u dhexeeya North Korea iyo South Korea, waana markii ugu horeysay oo dhul ay markaasi leedahay North Korea oo lugta uu saaro madaxweyne waddanka Maraykanka ilaa iyo sanadka markuu ahaa 1953-dii oo lasoo afjaray dagaalkii ka dhexeeyey labada wadan ee South Korea iyo North Korea. Goobtaasi oo lagu magacaabo DSM ayaa waxaa ka mamnuuc ah ciidamada militariga ee labada wadan ee South Korea iyo North Korea. Madaxweynaha wadanka Maraykanka ayaa qoraal waxa uu u gudbiyey isaga oo markaasi joogay wadanka Jaban G20, uuna ka codsaday in madaxweynaha Waddanka North Korea ay ku kulmaan xuduudka u dhexeeya North Korea iyo South Korea. Arrintan ayaa waxa ay ka dhigaysaa taariikh cusub oo markaas uu sameeyey madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump inuu noqdo madaxweynihii ugu horeeyey ee dhul North Korea lugta saara. Wadahadalla ay markaasi goobtaasi ay ku yeesheen kadib ayaa madaxweynaha waddanka Maraykanka waxa uu qaabilay madaxweynaha waddanka South Korea Moon Jae-in, islamarkaasina ay ka hadleen sidii markaasi loo dadejin lahaa nabadaynta u dhexaysa North Korea iyo South Korea. Shirkii G20 oo markaasi lasoo gabagabeeyey ayaad waxaad moodaa in dhaxal sugaha boqortooyada waddanka Sacuudiga Mohamed bin Salmaan, waxaad moodaa in madaxda caalamka qaar badan oo ka mid ah aysan sidaasay u soo dhoweynin, iyagoo markaasi si sir ah u sheegay in aysan ku faraxsaneen habdhaqankii dilkii loo geystay ninkii wariyaha ahaa ee lagu dilay waddanka Turkiga. Magaalada Cambridge oo ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee waddankani Ingiriiska ayaa ciidamada booliiska waxay ugu baaqeen dadka magaaladaasi ku nool inay iska ilaaliyeen mas weyn oo laga magacaabo Typhoon oo dherarkiisa uu yahay 2.7 mitir uu ka soo baxsaday goobtii lagu hayay. Maskan oo ah masaska qofka bini'aadanka si toos u liqi kara ayaa maalintii shalay waxaa lagu arkay jid weyn oo ka mid ah jidadka magaaladaasi, islamarkaasina ciidamadu ay sheegeen in maskan uu yahay mid khatar ah, islamarkaasina layska ilaaliyo. Maadaama hawada waddankan Ingiriiska ay aad iyo aad u kulushahay ayaa waxay u badan tahay ay ciidamada booliska ay yidhaahdeen in uu guryaha uu ku raadsado goob uu kuleelka uu kaga dhakado. Maskan ayaa 54 jir u dhalatay waddanka Indonesiya, waa noociisa uu ku dilay gaardan ay markaasi ay nadiifinaysay hooyo waayeel ah oo u dhalatay waddanka Indonesiya. Maalmo kadib ayaa maskaasi waxaa laga helay goob aanan gurigaasi ka fogeyn, isagoo markaasi gebi ahaan laqay 54 jirtaasi u dhalatay waddanka Indonesiya. Haatanna waa xubinteenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Kooxda Manchester United ayaa waxa ay iibsadeen cayaaryahan u cayaara kooxda Crystal Palace. Cayaaryahankani difaaca ah ayaa waxa uu ka mid yahay cayaaryahanada mustaqbalka la filayo in uu ka mid noqdo laacibiinta ugu caansan ee difaaca waddankan Ingiriiska. Qiimaha ay haatan ay ku iibsadeenna uu yahay 50 milyan oo poundka lacagta waddankan Britain. Difaacani ayaa waxa uu markaasi difaacani ayaa waxa uu difaacan ayaa qiimaha rasmiga haatan ay kooxda ay dhiibeen uu yahay 45 milyan oo poundka lacagta waddankan Britain. 5ta milyan oo hartayna waxa ay ku xiran tahay habka uu markaasi isbeddel weyn uu u sameeyo koritaankiisa. 21 jirkan ayaa waxa uu yahay laacib cusub oo markaasi la filayo inuu waddankan Ingiriiska uu u soo baxo. Waa Saalim Salaad Dhowre, wararkii waddankani Great Britain iyo xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishinka Somali Cable International, bariga magaalada London ee waddankani Great Britain.
Guud ahaana intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa warka idin akrinaya anigoo Cabdilcasiis Riyali. Waadna ku mahadsantihiin daawashada warka telefishinka Somali Cable.